Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamay walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo joogtiin, wiilal iyo gabdhaba. Arrin yaroon arkay baan rabaa inaan inila wadaago. Wadajirka iyo wax wada qabsiga inay tahay shay qaali ah. Saan ognahay, maanta waxay tahay maalintii saddexaad musiibadii weyneyd ee ku dhacday walaalaheenna Turkida iyo reer Syria. Dhibaato waxaa ku dhacday weyn ayaa ku dhacday, masiibo. Dhimashadu hadda waxay maraysaa 6000 iyo siyaado ayay maraysaa. Dhaawacuna waa ilaa iyo 22,000 ayay kor u dhaaftay, waa inta la xaqiijiyey hadda. Dad badan baa ku jira oo noocyo badan leh. Waxaa ku jira dhalinyar, arday Soomaaliyeed iyo arday reer Jabuutiya ayaa ku jiray. Inna waa la laayahay, inna way dhinteen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaas la raadinayo ee guryaha hoostooda ku jira inuu Ilaahay nabad oo kusoo badbaadiyo, iyagoo bad qabana Ilaahay uu keeno, laga soo saaro meesha. In kale waxaa jirta iyaga oo dhaawaca lasoo saaray baa jirta, haddana dhakhtarada taalla oo labada dhinacba leh, reer Jabuuti iyo reer Soomaaliya leh. Ardaydaas Allah u booyadhayo, inta maqanna Ilaahay sida ugu dhaqso badan Allah uga soo saaro meesha biidni Illaahi kariim. Ulajeedka aan u soo duubay videogan waxay ahayd, waxaan arkay Turkiya waa dal dhisan, dhan kastiba ka dhisan, hadday tahay xagga maamulka, hadday tahay xagga horumarka, dhan kastiba waa waddan ka dhisan. Dhibaatada marka ay ku dhacday labada waddan, Syria iyo Turkiga, dhammaan waddanadii adduunka, hadday tahay waddanadii Islaamka iyo hadday tahay waddanadii Carabta, hadday tahay iyo kuwii aan Islaamka ahayn, waddanadii hore u maray, intuba Turkiga ayaa loo soo kala badiyey. Waddanka Turkiga hadda nuuc kasti ayaa, maxaa la yidhaahdaa, ayaa iskugu yimid. Inta qaaradood ee adduunkaaba waa la isaga yimid. Marka inta qaaradood ee adduunkaba waa la isaga yimid oo waxaa loo yimiday sidii Turkidaas la isku garab taagi lahaa ee loo caawin lahaa. Dhanka Syria, yani waxaan isyar dul taagaynaa dowladnimadu waxyaabaha ay leedahay, dowlad la-aantuna dhibta ay leedahay iyadna. Turkiga maadaama ay dowladii ka dhisan tahay, intaa oo dowladood baa usoo kala badiyay, usoo yaacay si ay u garabsiiyaan oo ay u gargaaraan. Xagga kale ee dhanka Syria, ilaa maanta uu laga joogo maalintii saddexaad, cid u tagtay, xataa waddanadii Islaamka ahaayee lalahaa islaamnimo iyo ugu gargaarayaan kuwii Carabtii, ma jirto. Hal dad oo ka qayb qaatay oo u tegey oo garab siiyey ilaa hadda ma jirto, lamana soo sheegin. Markaas ta kale ee iga yaabisay waxaa weeye jaaliyaddii, maxaa la yidhahdaa, Turkida ee wadannada Yurubta joogtay oo dhan min maalintii ilaa maantadaas may seexan. Kuwii gaalada ahaa, kuwii Muslimka ahaa, kuwii noocyada kale ahaa, intiiba dhexda waxay xidheen si ay dadkooga ay u garabsiiyaan, si ay waddankooga iyo dalkoogaba ay isku garab istaagaan. Wallaahi waxyaabaha inta koontaneel ay direen, yani magaaladan aan joogno oo kala haatay ayaana lagu qiyaasi karin. Magaaladan aan joogno kala haatay intaa oo koontaneel ayaa laga diray. Bruxelles sidaa, Belgium, maxaa la yidhaha, Belgiumka meelo badan baa laga diray. Holland baa ugu badnayd oo wax badan samaysay. Jarmalka sidoo kale, Frankfurt, Dusseldorf, Berlin iyo kuwo kaloo badan. Dhammaan waxay dhexda u xidheen Sidii ay dadkooga u garabsiin lahaayeen, si ay dadkooga isu garab istaagi lahaayeen. Jaaliyadda lagu leeyahay magaraysa ama qurbo joogta waqtiyada ay faa'iidada leedahay oo markaa oo kale wey. Bal eeg, isgarab dhig. Maanta Syria haddii ay dowlad lahaan lahayd, haddii ay dowlad lahaan lahayd maanta, dee waa la garab siin lahaa oo waa loo kala badin lahaa. Ile loo yaaca loo yaacayo dowladda loogu gurmanayo kama aha daacad, laakiin waxaa weeyaan dowlad kastaba magac bay ka doonaysaa. Dowlad kastaba waxay is leedahay maalintaad adiguna u baahatid abaalkii aad maalintaa u gashay ayaa lagu gudubay is leedahay. Wakaay maanta waxaan arkay, wallaahi kolley ininkuna waad aragtay miidiyaha, oday Siiriyaana aqalkii baa ku dumay, isaga uu badbaaday, gabadhiisii iyadoo sariirteedii dul jiifta ayay nafta kaga baxday. Gidaarkiibaa dul yaalla ama dhagax baa saa u dul yaalla, dhagax baa saa u dul yaalla. Waa meyd, gacantuu saa u haystaa, gacanta ayuu saa u hayaa, iyadu way dhimatay. Wuxuu sugayaa ilaa intay dad u imanayaan ay gabadhaas dhagaxa laga dul qaaday. Marka dowlad la'aantu waxa ay tahay maanta waxaa dareemaya reer Syria ayaa dareemaya. Waa waxa Soomaalida hore bay hadal u dhamayso, waxay tiri nin aanan kuu furaynin inuuna kuu rarin. Shalay waa la kiciyey, waa la kiciyey, babababababababab, waa looga baxay. Ya cid dan kale ma jirto. Markaa Soomaaliya cid aana inoo rarin, inoo furi doonin, inayna inoo rarin. Wax walba aan ka fiirsano, tallaabo kasta oon qaadayno aan ka fiirsano, inaanan ku degdegin wax walba. Intaa baan jeclaystay inaan ila wadaago. Ta kale inta aanan ka bixin, ta kale markay noqoto dad jaaliyada, markay noqoto inaku jaaliyad ahaan, Soomaali ahaan waxba iskuma qabano. Soomaali ahaan waxba iskuma qabano, inakoo hal reer ah, hal qoomiyad ah, hal reer ka ah, hal midab leh, hal af leh, hal diin leh, iskuma gurmano. Laakiin maxaa isku gurmanaa? Nin kastiba reerkiisa iyo qabiilkiisa ayuu u gurmadaa. Ninka maanta halkaa ku dhimanaya wuxuu leeyahay maxaa iga galay aniga qabiilkayba, markay qabiilkayga soo gaadho ayaan ka hadlay. Kuwa aan xalay aan TikToka aan ka daawanayo waxay sheegayaan war markay sheekadu qabiilkayga soo gaadho umaa sugaynaa, intaa ka horeysa shaqo ku wareeg. Markaa khayr baan nii rajinaya.